Sacaadadu, walaalayaal, ama liibaantu waa waxaan isha lagu arki karayn. Haddaad istiraahid liibaanta eeg ama sacaado eeg, ma arki karaysid, waayo waxaa la arki karaa waxa wax lagu qiyaasi karo. Kilomitr laguma qiyaasi karo. Maaha waxa intaad suuqaa tegtid aad soo iibsan karaysid. Kiilo liibaan ay dhib iyo kiilo waxweyaan sacaado ah ma jirto. Waa wax qofku laabtiisa ka dareemo oo qalbigiisu uu dareemo oo naftiisu iyo laabtiisu ay dareento. Waa farxad qofka gudihiisa ku jirta, ma aha silco ama alaab lasoo gadanayo ama lasoo iibsanayo oo saan sheegay suuqa intaad tagtaad leedahay iga iibi rubuc kiilo ankan ama nus kiilo xaggaasa. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bani aadamka ah intuu doorto uu qalbigooda geliyo. Maanta markaa waxaynu ka hadlaynaa sacaadadu maxay tahay, xaggee laga helaa sacaadadii liibaantan aynu doonayno, qof waliba uu doonayo, xaggee ku jirtaa, xaggee laga helaa? Qolaba dhinac bay u qaaday. Haddii maanta la yidhahdo sacaadadu xaggay ku jirtaa, hal qodob sheeg, qofiba qodob qofka kale ka duwan ayuu sheegayaa. Waayo liibaanta sidaan anigu u arko, sheekhu wax kaluu liibaanta u arkaa, ninka halkaa fadhiyaana liibaanta wax kaluu u arkaa. Laakiin waxaynu isku dayaynaa arrimaha ugu waaweyn ee qofku uu arko inuu liibaan helay hadduu helo inaynu yaro dul taabanno, dul istaagno. Dad baa waxay u arkaan, dadka inta ugu badani waxay u arkaan liibaantu in qofka baniaadamka uu dhaqaalo haysto, in qofku jagooyin leeyahay, guryo iyo dukaanno uu kareeyo leeyahay, lacag guri weyn uu ku jiro, isagu baabuur weyn wato, akawnadiisa iyo xisaabaadkiisa lacagi ku jirto. Dad badan baa u arka liibaantu inay tahay dhaqaale. Waxaynu leenahay dhaqaalu wax walba maaha. Dhaqaale keligii liibaan ma keeno. Haddaad iminka waraysato dadka dhaqaalaha haysta, mashaakil kalaa ku furan, culaysyo kalaa saaran. Hadday dhaqaala qiimo leeyahay ama sacaadadu ay dhaqaale ku xidhan tahay, ninkii la odhan jiray Qaaruun waa maqasheen. Qur-aanku Suuratulqasas ayuu Qaaruun kaga warramay. Qaaruun wuxuu ahaa nin wakhtigan xaadirka markaan ku qiyaasno milyuneer dhaafay oo bilyuneer ah. Qaaruun khasnadihiisa dhaqaaluhu ugu jiray, wato ninka Qaaruun la yidhahdo waxay ilmaadeer ahaayeen Muuse calayhi salaam. Muuse ilmaadeer ahaayeen, isku reerna ahaayeen. Khasnadaha dhaqaaluhu ugu jiro maaha xoolaha, khasnada xooluhu ku jiro mafaatiixda lagu xidho ayaa Qur-aanku sheegay ragga waaweyne maaragtay culculus ee biraha qaaqaadaa inaanay qaadi karayn. Mafaatixahu latanuu'u bilcusbati walquwa buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Mafaatiixda khasnadaha dadka Ilaahay subxana wa tacaala xoogga uu siiyey ayay culays ku tahay inay qaadaan. Bal markay mafaatiixda khasnaduhu culays yihiin oo la qaadi karayn, bal khasnadaha waxa dhaqaale ku jira waad malayn karaysaa. Ninkaa Qaaruun Ilaahay nimcooyin buu siiyey. Markii la weydiiyey nimcadaas xaggaad ka keentay iyo sidaad u heshay, halkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muncimka odhan lahaa Ilaahay bay siiyey uu ugu mahadnaqo, wuxuu sheegay: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Xoolahan aqoon iyo xeeldheernimo aan dadka dheerahay baan ku helay. Dadku maxay tamanaynayeen? Inay markuu dariiqa soo marayo inuu xoolihiisoo kale helaan. Yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun, alla haddaanu lahaan lahayn dhaqaalaha iyo xoolaha uu Qaaruun uu leeyahay. Markii uu nimcadii Ilaahay uu u celin waayey ee uu ku gaaloobay Rabbi subxaanahu wa tacaala, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay wuxuu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gembiyey gebigiisii, isagii iyo xoolihiisii iyo dhaqaalihiisii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gembiyey. Nihaayaddiisii horta nihaayaddaasay noqotay. Marka xooluhu keligii haba yaraatee ee qofka bani aadanka xoolo keligii liibaan ma keeno. Liibaanta qayb buu ka yahay xooluhu, oo dee qof maanta aan waxba haysanini kolleyba liibaan badan baa ka maqan oo sacaada ka maqan. Laakiin waxaynu caddaynaynaa inaanu xooluhu keligii aanu liibaanta iyo farxadda aanu keenin. Marka qaybta ugu horreysa waxay tiri dhaqaale haddaad haysato liibaan baad haysata. Marka warran qofkii dhaqaalu haystaa hadduu xanuunsanaya ka warrama, wuxuu tamanaynayaa, dad baa tamanaynaya malaayiinta haystaan oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala keliyaha fadhiistay Ilaahay ugu badbaadiyo. Marka qofkii haddii xanuunada ay heleen ay la soo darseen, dhaqaalo xisaabaadka iyo akawnada iyo xawaaladaha u yaalla wax qiimay leedahiin haba yaatee ma jirto. Qolada labaad Waxay tidhi liibaannimadu iyo sacaadadu iyo farxaddu waxay ku jirtaa qofku inuu caan noqdo oo la barto oo markuu dariiqa marya faraha lagu fiiqo oo sawir lala galo oo waxyaala isu saxseexo lala saxeexo oo Facebookyada lala sheergareeyo. Taasina wax allaale waxay qiimo leedahay habeerate ma jirto. Kii heesayay uu gaboobiyo cunaha xidhmi, kii kubadda ciyaarayay 30 jir markuu gaadho uu ka fadhiisani. Qof waloo caaniba waxa weeyaan muddo yaroo kooban buu leeyaho, caannimada xanuun iyo da' iyo dhibaato iyo culays kale ayaa ka dambeeya, oo waxay faa'iido gaar oo ay leedahay oy qofka saciid ka dhigaysaaba yaraatee ma jirto. Dad baa u arka fanka iyo waxyaalaha la daawado, dad baa u arkaa waxyaalaha la ciyaaro ama lala yimaado ayaa loo arkayaa inay liibaanta ku jirto, laakiin wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Caan noqo sacaado iyo liibaanta keenaysa xasad iyo dabagal iyo inuu qofku ka seexan waayo oo la iscaajo uu noloshiisa caadi u qaadan waayo mooyaane, culays badan ayay arrinta taasi ay wadataa. Qolaa waxay u aragtaa sacaadada, walaalayaal, inay tahay qofku inuu jago helo oo la magacaabo oo digareeto madaxweyne lagu soo saaro oo guddoomiyaha halkaa, wasiirka halkaa, agaasimaha guud, agaasima waaxeed, wixii amiirka waddanka, boqorka waddanka, madaxweynaha waddanka, madaxweyne ku-xige, waxaa taytale aynu arkayno. Dad baa u arka in liibaanta iyo sacaadaduba ay ku jirto inuu qofka bani aadamkii waxa weeyaan uu mansib yeesho, uu magac iyo mansib iyo jago uu dadka ka dhex muuqdo. Dad baa taa u arka. Horta in mansib la helaa, haddii qofku si cadaalada u isticmaalayo, sacaadada sida dhaqaalo oo kale weeyaanoo sacaadada iyo liibaanta qayb bay ka tahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadday saddex dhoofaan ama israacayaan, midkooda amiir ha ka dhigaan. Marka in amaarad la helaa haddii qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga cabsado, dee waxa weeye waa arrin wanaagsan. Laakiin waa goorma? Markuu qofku Ilaahay ka cabsado, uu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, oonu waxba dhicin, oonu waxba khiyaamayn, oonu cadaalad darro la imanin, markaas iyo mararka la mida ayaa mansibka iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan jagada uu qofku taagan yahay markaasay qiimo leedahay. Walidalik Abu Dar radi Allahu tacala canhu, xadiidkii Saxiix Muslim, baabulimaara, Abu Dar nin wuxuu ahaa saxaabada kale ka yara jilicsan oo marka talada la qaadanayo waa laga tala adkaa, madaxnimaduna marmarta tala adag bay u baahantahay. Dabeetana nebiga wuxuu weydiistay inuu maaragtay meel bara saabiya wax uga dhigo, meel uu jago uu magacaabo ayuu weydiistay. Nebiguna muxuu ugu jawaabay? Yaa Abaa Dar, Abaadarow, wuu caqli celinayaa, innahaa amaana, waa amaana, waa ammaano weeyaan. Waxaanaad i weydiisanaysaa, mansibkanaad i weydiisanaysaa, waa ammaano. Innahaa amaana wa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, maalinta qiyaamahana hoog iyo ba ayaa ku lamaanan oo ku xeeran, ilaa man akhada bixaqiha, qofkii xaqeeda la yimaado. Waa cadaaladii iyo sinaantii iyo wanaaggeenu sheegaynay. Ilaa man akhada bixaqiha.